Walaalayaal, Rabbigeena wuxuu leeyahay:
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Daalimiintu waa saaxiibo. Daalimiintu dhahaya shareecada waa dib u naqasho oo leh ee leh shareeco maa qarnigan jiri karta ee soo jeedinaya nidaamyo kale. Daalimiintaasi walwal shareeco ah ma haysto sidaadii oo kale. Daalimiintaas waa saaxiibo, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kuwaani waa wax hadda aan ku noolnahay ama 3dii sano ee ugu dambeysay. Miyaysan sida cad u fasiraynin aayadaha aan akhriyey? Bal eega, dowlad argagixiso ah oo Israa'iil la yidhaahdo ayaa dadka ku baabinaya indhihii adduunka oo dhan. Daalim la yidhaahdo Shiinaha ayaa dadka ku baabinaya indhihii adduunka oo dhan, iyo waxyaabo kale oo badan ayaa jira oo aan la soo koobi karin. Waxaa jiray Asad oo dad badan ku baabiyey indhihii adduunka, laakiin daalimiinta oo dhammi waa saaxiibo. Bal eega, dhammaan daalimiintu waxay daba istaageen Israa'iil oo waxay taageereen Israa'iil. Dhammaan daalimiintu waxay garab istaageen Israa'iil. Sabab? Maxaa yeelay daalimiintu waa saaxiibo. Haddaba walaalayaal, waa kuma nimankan la safan Israa'iil? Waa kuwii yidhi shareecadu waa dib u noqosho. Waa kuwii yidhi qarniga 21aad ma waafaqsana. Maxay shareecadu qofka u dilaysaa? Sababtoo ah waxaa shareecada ka jirta ciqaab qisaas ah, sidaas darteed waa nidaam aad u arxan daran. Haddaba Israa'iil waxay Gaza ku samaysay ma yihiin kuwo ilbaxnimo leh? Shiinuhu waxa uu ku sameeyey Turkiga bari ma yihiin kuwo ilbaxnimo leh? Asad wuxuu shalay ku sameeyey Suuriya ma yihiin kuwo ilbaxnimo leh? Aaway dunidii xadaaradda lahayd? Aaway kuwii yidhi shareecada waa dib u noqosho? Waxay galeen tartan si ay Israa'iil isu tusaan, si ay u muujiyaan inay saaxiib leeyihiin. Bal u fiirsada maanta, marka uu waddan Israa'iil u hiiliyo waa xor, laakiin markaad Falastiin u hiilisaan oo aad xaduudka dhaafto waa lagu xirayaa. Waxaa dil toogashaa lagu xukumay saddex nin toddobaadkan, sababtoo ah mid iyaga ka mid ah ayaa Israa'iiliyiinta wax u dhimay. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay dilayaan tobanaan kun oo qof oo ay dhaawaceen boqolaal kun oo dad ah. Boqolaal milyan oo dad ayay dhulkooda iyo guryahooda ka barakiciyeen. Ma ka maqlayno xitaa hal cod raggaas leh shareecadu waa dib u noqosho. Sidaa darteed walaalayaal, in la yidhaahdo ereyo dhalaalaya, weedho qurxoon waa ilbaxnimo oo waa xuquuqul insaanka, kuwaani waxba kama beddelaan xaqiiqada. Qofka indhaha qalbiga iyo dhegaha leh waxa uu fahamsan yahay in dunidan aynu ku noolnahay iyo sidoo kale waagii hore ay jireen daalim iyo dad la daciifiyey, dad iskibriyey iyo dad la daciifiyey, dad doonaya inay noqdaan addoommo Allah iyo dad doonaya inay addoommo u noqdaan rabitaankooda iyo hawadooda.